Ku dhowaad 500 oo arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay xaflad qalinjibin ah. Xafladaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa waxaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan loo sameynayay ardayda ka qalin jibinaysa jaamacadda Simad ayaa waxay ahayd mid ka bedelan munaasabadihii hore ee ardayda loo sameyn jiray. Maantana waxaa joogay kooxda baambeyda oo garaacayay muusika kala duwan. Ardaydan dhammaysatay darajada koowaad ee jaamacadda Simad ayaa tiradooda waxay gaarayeen ku dhowaad 500 oo arday, kuwaasi oo dhammaystay kuliyado kala duwan. Munaasabada loo sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo waalidiinta ardayda maanta qalin jibinaysay. Guddoomiyaha jaamacadda Simada, Daahir Xasan Carab, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin maamulka Simad in maanta ardaydan ay qalin jibiso. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey dadaalkii ay sameeyeen 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Ardaydan maanta aan u xafladaynaynana ayagana waa mahadsan yihiin runtii. Haddii aysan geesinimo muujin, haddiisan aysan kharashka aysan la garab taagnaan, ayagana ardaydan maanta in loo xafladeeyo ma suura gasheen. Marka waalidiinta iyo axsaabta iyo qaraabada iyo qof walbo dadkan loo gacan qabtay aaday mahadsan yihiin.
Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xalfadda qalinjibinta, kana mid ahaa aas-aasayaashii jaamacadda Simad, kana mid ah guddiga sare ee jaamacadda, ayaa waxa uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in taro intaan la eg ee ka qalinjibiso jaamacadda Simad maanta.
إخواني وأخواتي الخريجون والخريجات، أيها الحفل الكريم، our special guest from Malaysia، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقيقة المشاعر في مثل هذه المناسبات تكون فياضة، وما أتحدث به الآن حقيقة هو كلام ليس مرتبا وليس منظما وليس مستعد له من قبل. وفوجئت الآن من الأخوة أنهم يطلبون مني كلمة.
Qaar ka mid ah ardadii maanta ka qalin jibinaysay jaamacadda Simad ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay maanta qaataan shahaadada darajada koowaad ee jaamacadda.
Bismillaah, magacayga waa Xamdi Cabdiqaadir Casir Cali. Maanta waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Simad, kuliyadeeda culumta kombiyuutarka, qaybta computer science-ka. Aad ayaan runtii maanta u faraxsanahay, Ilaahana mahadleen noo suurgeliyey, ii suurageliyey khaasatan aniga inaan diyaariyey bachelorka, digriga koowaad ee jaamacadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinteeda, labadeeda waalid oo hiil iyo hooy ila ag taagnaa, la'aantoodana waxba ahaadeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dadaalka dheeraha aan muddo dheer soo waday, ugu yaraan 4 sano, inaan maanta ku gungaaray hadafkii aan lahaa, riyooyinkayga mid ka mid ah, alxamdulilah.
Kaan aad ugu faraxsanahay anoo ka qalin jabiyey jaamacadda Simad University, gaar ahaan facultyga Management Science, especially Business Administration.
Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen fanaaniin ayaa waxay ku soo bandhigeen halkaasi doorka uu jaamacadda Simad ay ku leedahay bulshada dhexdeeda.
Horumarkana
Ardaydan ka qalinjibisay jaamacadda Simad ayaa waxay yihiin dufcadii 11aad ee ka baxday jaamacadda Simad, iyadoo tirada ardaydana ay gaarayeen ku dhowaad 500 oo arday. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.